War PSG maxaa sameyseen? Luis Enrique iyo kooxdiisa ilma ka cabsanaysiin miyaa inay nigu dhacdo? 4 gool iyo 0 aa Real Madrid caawa lagu diray. War FIFA isku xishootay, daqiiqad ciyaarta kuma darin. War kooxda koox weyn waayo, nagu kala wada garoonkaa ka dhacday, nagu kala wada. 4 gool iyo 0, ceeb iyo fadeexo tii ugu weyneed ayay Real Madrid caawa garoonka ee kala tagtay. War aniga ilaa hadda waxaa iga dhaadhicila kooxda PSG la ciyaareysay inay Real Madrid inay ahayd iyo ciyaal xaafadeed inay ahaayeen aa iga dhaadhicila. Sidee koox weyn oo Real Madrid ah sidaas loo maamuli karaa? Sidaas kontaroolka kubadda loogu lumin karaa? Sidaas fudud sidee goolasha loogu dhalin karaa? Sidaas fudud sidee qalkhal banooni loo gelin karaa? Waraa Luis Enrique kooxdiisa PSG cid wax ka qaban karta mise koox ku dhacda kooxdan PSG waqtigan dunida ma saarna, anaa ku dhahayo. War Luis Enrique waa nin kooxdiisa eeba u sameysan tahay kooxda kale inayba maamulaan. 45 daqiiqo aa lagugu soo afjaraa, 45 daqiiqo jaanis ah lee lagu siinaaba banooniga dhan in lagula ciyaaro adiga dhan, 45 daqiiqa lagugu soo afjaraa. Sidoo kale Real Madrid iyo Xabi Alonso beenay iska dhaadhiciyeen, beenay isku sheegeen. Maxaa yeelay saddex kulan ee isku tootoosisteen ayay waxay nooguga dhigeen koox soo laabatay, awood badan, kooxdana ku aada, laakiin beenaa isku sheegteen. Koox meesha kuma haysiin, difaac kuma haysiin, dhex kuma haysiin, garbo kuma haysiin. Caawa aad baa niila fashilay. Wuxuuna idiin sheegay Luis Enrique iyo kooxdiisa ee PSG in Real Madrid wax badan ee u dhiman tahay inay howlgasho, kooxdaana aysan soo dhaweyn sanadaha soo socdana dunidan Real Madrid inaysan maamuli karin, kooxda maamuleysana aan haddaba u jeedno ee PSG tahay. Real Madrid PSG waxay ku qaadatay 45 daqiiqo inay kusoo afjarto, 45 daqiiqo inay kusoo afjarto ayay ku qaadatay kooxdii dhammeed ee Real Madrid. War waxaa kaaga daran sida daciifnimada ee goolasha loogu dhaliyey, sida loogu dheedheelay ee banooniga loo baray caawa kooxdii Xabi Alonso, sida loogu dheedheelay, sida loo maamulay. War xataa ninkii Bares ahaa caawa ciyaartan markhaatiyo ka ahaa, kumanaanka kun ee ciyaartan daawanaysay markhaatiyo ka ahaa. Wax loogu sheekeynayo male, daamankii oo qabsaday inteen ka baxaa aa ka dhacday yaa inteen ka baxaa. Ninkii Kylian Mbappe ahaa waa yaaban yahay. War kooxdan aan aniga arkooy PSG dii aan ka imaaday miyaa mistoo kale miyaa oo taagan yahay? War xaal qaata, war xaal qaata ee dib ii celiya oo taagan yahay. Qaladaa idinka gale. Cusmaan Dembele iyo Aamin Ballon d'Or waaye. Cusmaan Dembele Ballon d'Or ninkii shaki ka geliya mis daqiiqad shaki ka geliya, kaas kubadda cagta waxba kama yaqaano. Iyo aamin caawa bandhiga PSG Cusmaan Dembele wuxuu ka lahaa qeyb weyn ayuu ka lahaa. Real Madridna ninka kala daadiyey, difaacyada qalkhalka ku abuuray, asiga iyo Xherdan Shaqiri ay ahaayeen iyo Ashraf Xakiimi. Aniga ilaa hadda waxaa la yaabanaa Ashraf Xakiimi ma weerar miya mis waa difaac mis waa dhex? Aniga ilaa hadda waa fahmi la ahay labadan garbo ee PSG u saaran garbaha, Nuno Mendes iyo Ashraf Xakiimi aaba Real Madrid baaba ka dhigay. War caawa ninkii Alexander Arnold ahaa, war Ingiriis wax ka aqli badan male. Alexander Arnold ahaa sababtoo u dhuuntay ciyaartan oo ugu dhuuntay ani waa dareemay. Maxaa yeelay kooxdan koox la celin kara ma ahan. Caawa ninkii Xherdan Shaqiri iyo Nuno Mendes ma isku celin kartaa uu yiri. Haddaa imaade intaa fashilmi lahayd. War dhaawac iska sheego. Ninkii waaba ka cararay ciyaartii dhanba, xataa kursiga keedka iyo tarbuunka xataa ma soo fadhiisanin. Midaan inay soo socoto waa ogaa, ciyaarta waa ka cararay ninkii Valverde. Maxaa ku dhacay? War goosha koowaad Real Madrid soo loogu dhaliyey ninkii Asensio ahaa. War cunugan waa isku dhex yaacay, cunugan caadi cabtooy caadi oo noqday, caadi oo iskugu dhex yaacay. War cunugan Ramos aa laga badiyey. War kubadda bokiskiisa dhexdiisa sidee kubadda ugu khaldi kartaa adigoo og nimankan niman inay qalaayaal inay meesha kuu taagan yihiin oo kubaddaa qaladid ay kugu qalayaan? Fiiri, Kubadda meesha uu ku haysto, shan Real Madrid ayaa agtiisa taagan oo xidiga Real Madrid ayaa agaarihiisa ku raran. Hal Dembele ku dhex jira, Dembelehaasaa kubadda ka qalday. Intii laga qaatay aaninkii Courtois ah intuu rigooro taas, haddii xataa ay dhalin laheen PSG, rigooraa laga dhigi lahaa. Referee wuxuu arkay boos banaan oo ninkan marki ninkii Fabian Ruiz banaan cidle inuu taagan yahay, kubadda wuu sii socsiiyey, waa laga dhaliyey. Intii lagu hor qaatay goolhaya intuu saas u rafanaya laga dhaliyey. Goolka labaad see loo dhaliyey? Isla Real Madridaa dhiibatay. Ninkii Rudiger ahaa intuu isdhahay saaxiibkaa u celi goolhayaha dhexbar meelaan goolhayaha iyo asigaba dhexdiisa inooba kubaddii ku gamiba, gadaashaadaa taaganahay, ma ii jeedid miyaa la dhahay? Maxaa indha gadaal ma ka leedid miyaa? Gadaashaadaa taaganahay. Dhab intii laga siista aa lagu hor qaatay, isoo raacaa la almiintadaa kugu yara ilaa iyo goosha saasuu u daba cararaya. Ninkii Rudiger ahaa, ninkii Cusmaan Dembele ahaa, saasuu u daba cararaya, waa laga dhaliyey. Goolna waa la dhiibay, goolna waa la dhaliyey. Goolka saddexaad sida loo dhiibay aa ilaa hadda iga dhaadhici la-ani. Ninkii Ashraf Xakiimi iyo Cusmaan Dembele sidee goolkan ay usoo dhiseen? Sidee goolkan ay usoo dhiseen? Isku dhufashada labadooda. War ninkii Ashraf Xakiimi ayaa war keenoo dhahay, lugtaan suunkan lugta inaa xiro qasbin waayo dhahay, kabtaan kab barakeysan waayo dhahay. Ilaa ninkii intay kubadda isku dhubsadeen Ashraf Xakiimi, maxaan kaaga sheegaa, dhac ninkii Fabian Ruiz oo banaan cidle iska taagan, ninkii Asensio ahaa, Asensio aan dhihina, ninkii kale Valverde, wax uu ka qaban kara ma jirin. Valverde qaladkuma lahayn kubaddaas. Dhac, goolka saddexaadna waa laga geliyey. Real Madrid kaambida hore sida cunug yaroo socod barad ayaa kubadda loo baray, dhag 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 dhag. War PSG, Real Madrid kaambida hore inta kubadda ee taabato waa xisaabtame, waa tirin karaa xataa intay kubadda taabatay. Hal kubad oo xataa goosha PSG ma aysan ku ridin kooxda Real Madrid, ma ku ridin. Waxaasaa daawadan anaga, waxaasaa daawane. Xabi Alonso saddex kulan oo igu qalday ani. Ancelotti qanjaweyne wuxuu meeshaan ku hayay ilaa hadda u jeednaa anaga, isbeddel uma jeedni. Ancelotti wuxuu meeshaan ku hayay ilaa hadda u jeednaa. War wax kubadda raacanaya male, wax barooniga soo dhisaayo male. Sidoo kale difaac isku xirnaan ma jiro. Sidoo kale weerarka wax kubad u geynaya male, soo laabasho ma jirto. War Real Madrid dhexay u baahan tahay, number 8 u baahan tahay kubadda u sharaxa. Caawa Real Madrid su-aalo badanaa loo diray ka jawaabis u baahan. Rodson booskiisana caawa waa la tabay, difaacaas qalowlaha ah, caataha ah. Walle Real boos weyn oo ka haayay. Kaambida markii la maray, ninkii Luis Enrique ahaa yey, ninkii Cusmaan Dembele caawa wuxuu bandhigaas cajiibka uu sameynayay ilaan xaaskiisa iyo caruurtiisa kor ka daawanaysa. Waxaan leeyahay ninka muxuusaan ugu firfircoon yahay, koraa laga daawanayaba, ilaan xaaskiisa usoo gacan haatinaysa. Cusmaan Dembele iga soo baxaa la dhahay, ninkii kale ee sataha watay iga soo baxaa la dhahay, Karfan Sakhiire Duu iga soo baxaa la dhahay, Fabian Ruiz iga soo baxaa la dhahay, sidoo kale Nuno Mendes iga soo baxaa la dhahay, wixii dhan iga soo wada baxaa la dhahay. Waa shaqaysta ane Chelsea idin dhiganaya. Markaasaa Real Madrid neefta kusoo laabato oo ninkii Carvajal intoo keenay oo Valverde qadka dhexe oo kusoo celiyey. Real Madrid waxyar inay soo fiicnaataa umaleysa, laakiin Real kubad ma ciyaarin. Ben kuu sheegaani. Goolka afraadna waa laga dhaliyay ninkii Barcola iyo kii cunugii kale ee number Goncalo Ramos. Goolka afraad sidoo ugu dhaliyay asa afar difaac dhexdooda laga shuuday, aa laga dhaliyay. Ninkii Rodigard ah asoo arkaya laga dhaliyay. Wax laga sheekeeyay Real Madrid ma jiro. Dabaaldega saaxiibkiis dhimanaya ninkii Jota ayuu gashtay oo ninkii ayuu ku sharfay dabaaldegiisa. Ciyaartina 4 gool iyo 0 lagu soo xiray Real Madrid. Bahdil iyo ceeb ayay kala tageen garoonka. Wax laga sheekeeyo oo Real Madrid ka hadli karo ma jirto. Real Madrid waa aragnay koox ka awood badanba hadday ka hor imaado saanaa loo jajabsanaa. PSG labada koox ee dariska ah mi afar gool ee u dhiibtay tartankan Club World Cup, FIFA Club World Cup. Atletico Madrid ayay gruubyada ku heleen ee bilaawga horye ee tartankan, afar goolaa loo dhiibay. Real Madridaa la qabtay, afar goolaa loo dhiibay. Chelsea haddaba taleefanada inay dansadaan ay bilaabeen. Qaar kamid a waxay leeyihiin, war ciyaarta aanba ciyaarin, saddexda dhibic aan siina PSG. Wax laga qaban kara ma leh. Koox waqtigeeda ku jirto cid wax ka qaban karta ma leh. PSG waqtigeeda ku jirta. Luis Enrique iyo kooxdiisa PSG iyo aamin sanadaha soo socda kubadda cagta kooxda waali doonta PSG waay.
War Luis Enrique Barcelona miduu kusoo dhigay xataa oo kusoo sameeyey, midaan PSG oo ka dhigaya ka daran. Mid ay PSG sameyneyso iyo Luis Enrique kooxdan oo soo dhisay xataa waa ka awood badan tahay kooxdii Luis Enrique ee saddexleeda u qaaday Barcelona, waa ka awood badan tahay. Aniga midaasaa aaminsanahay. War PSG iyo Barcelona yaa isku keen balamiyo waqti xaadirkan, waqtigaa la taagan yahay? PSG iyo Barcelona yaa isku keen balamiyo? Alla, Luis Enrique kooxoo soo dhistay. War Chelsea, war Chelsea, ciyaarta amaa soo xaadiri weysaan, ama caa carartaa, amay ka dhacdaa, caa carartaa amay ka dhacdaa. Bal waa arki doonaa. Chelsea kastoo Real inay karoon tahaan aniga filaa, inkastoo PSG waxba laga qaban karin, haddana ma ka hor dhaceyna, waa sugeynaa PSG iyo Real iyo Chelsea waxa dhexmari doona. Laakiin Real Madrid waxa ku dhacay wax laga sheekeyn kara ma ahan, wax hal video lagu soo koobi kara ma ahan. War koo videoan subscribe dhaha hadduu idiin soo gaaro, like-ta, share-ta, aragtidiinana ka dhiibta.